Waryaano hoy, ismaqal ma jiraa? Reer Puntlandow, ma jidho iyo waa jidhaadow, Harti waxaa doontaanba sheegta, idinkala garan maayo. Ismaqal ma jiraa? Somaliland waxaa hoggaaminaya niman military ah, kornaylo ah oo aan naxeen. Reer Shiikh Isxaaq baad arkayseen xaaniyii bannaan ka soo dhigaya. Hartina wallaahi bilaahi tallaahi taramadaa laga jarayaa, taramadaa la iska jarayaa oo xaqiiqa ah. Sidaa daraaddeed wallaahi baan loo joogin xilli sibidhle iyo alwaaxle iyo caanaboodhayste iyo macallimiin iyo macallin damiina xilli ummad lagu aamino oo la yidhaahdo xuduudana difaaca, dadna difaaca, Puntlandna waxa weeye difaaca. Wallaahi baan loo joogin iyo bilaahi tallaahi. Xaalad deg deg aynu ku jirnaa, sabata bixin baynu u baahannahay. SOS weeye xaaladdu. Saaka waa berigiibaa waxaynu ku soo toosnay iyadoo warbaahintii Soomaalida, tii reer Sheekh Isxaaq iyo tii Somaliland iyo tii caalamka ay leedahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudka ka tallaabay oo 70 kilomitir gudaha u galay gobolka Nugaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Saacad saacad baan kici kari waayey. Waa miyir doorsama, waa soo kaca, waa miyir beela, waa soo kaca. Waxa war ma runbaa? War waxaan maxaa si ah? War ma Ilaahay yaa buu ii keenay. Arrintaasna waa arrin magarahasaayey, waa waxa weeyaan waa disaster weeye, waa disaster, waa masiibo Puntland baa la yidhaahdaa. Halkaa markay taagan tahay, waar jananada iyo kornaylada adeer waa la hayaa, dhigoodii waa la hayaaye. Waar arrimaha ma ku wareejinnaa? Ma ku wareejinaa arrimaha? Doorashaa la sugayaa iyo waxa weeya 2024 iyo Puntland ha jidho iyo waxaweeya Puntland ku dayo iyo Dani Dani baa guushale iyo waxa weeya waa socona iyo wallahi baan u shaqaynaya bilahi tallahi. Waar runta ma isu sheegnaa? Waar Soomaaliya markhaati ka ahaada, waarna dhegaysta idinku, annagaa wada hadlayne. Waar yaadhaheen, war xaaladan caadiima kufsiba inagu socda ee arrimaha dadkii shaqada lahaa ma wareejina mise looxlaa iyo sibidhlaha inuu dayna? Halle waxa weeyaan waar iska da inuu wax inaga dhiciye, inagu dhabarkeenna ku dhuumanaya xabadda shacabka lagu wado. Waxa weeye dhabarka daba shacabka uga dhuumanaya Siciidani waa looxle ba wax umad lagu aaminaaba. Miyaad waalantihiin? Waxaan leeyahay anigu waa talinayaa, anigu waa talinayaa, meel fog baan wax ka arkaa. Xaalad milatari bay arrintan u baahan tahay. Looxole kuma jirto, sibidhlena kuma jirtee, Asad Cismaan Diyaanaha lagu wareejiyo. Haddii kaleeto wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi Somaliland waxay ku xisaabtamaysaa oo ku socotaa Badda Cas meeshay badda Hindiya ka gasho ilaa Hobyo wixii ka soo xiga waqooyi inay calankeeda ka taagto ayaa lagu socdaa. Boocamay meesha halka shalay ahayd, maanta waato waxa weeye Boocame waa soo jawaaya. Car buumahayga ha taabatay marasa, car buumahayga ha taaba. War buumaha argacali, maxaa ka xiga? Cawradaadii oo banaanka lasoo dhigaya. Ilaa shaarkii waa lagaa saaray, sarwaalkii waa lagaa saaray, garankii waa lagaa saaray, buumihii ayaa lagaa sii siibaya. Maxaad sugaysaa? Allah xisoo daranaa, Allah xisoo daranaa. Nimanku ma quryaale 24 laleeyahay waxa weeyaan Puntland baa jirta. Waxa weeyaan maxay jirta? Maxay qabatay? Meede Puntland? Gobolladii meede? Maanta waxaa la maray Nugaal bari baa la maray, Eyl baa lagu sii dhow yahay. Aad waxaa taagan tihiin Faroole waa odayaashii la islahaa. Waxa weeye Puntland rugcadaaba u yahay. Waxa weeye maqaaxidayda Horseed ma ogaya qof iyo cod ma ogaya beeshii. Waxa weeye Ciise Maxamuud jaayihiisii weeye uu taagan yahay. Xisoo daranaa, isma arkaan oo muraad iskuma eegaan oo cadow waxa weeya shaxaha iyo waxa weeye maababka kusoo socda milatari ma arkaan. Geedka timirka bas baa laga fikiraya. Geedka timirka waa la isku kufsanayaa. Middaa waxa weeya iga qora. Haddaan Asad Cismaan Diyaan lagu wareejin oo Puntlanday ma jidho iyo waa jidhaa maanta isku qaban mayno. Anigu waxaan leeyahay hala tanaasulo, war hala tanaasulo. Ma ceeb, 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 ceeb intaa ka badan lama sii xamili karo. Boocamaad sheegaysaane wallaahi Ayl iyadoo la haystaad arkaysaa leedahay waa lagu wareegay. Saasaa soo socota adeer. Haddii Puntland jirto, fiiri, waxaad leedihiin Puntland 24 sanay jirtaa. Waa yahay, maxay qabataa? Waxba sooma. Haddii laleeyahay Puntland baa jirto, dowlad Puntland ayaa jirta, adeer Dhulbaantana laguma caanan karo. Gobol Sool bay faraha ka saareen, Somaliland bay soo kaxayeen.
Warsangelina laguma canaanan karo oo lama odhan karo Somaliland bay soo kaxeeyeen, Sanaag bay waxbay gacanta ka saareen Puntland. Cumar Maxamuud iyo Leylkasana laguma canaanan karo, Hawiyay soo kaxayeen, Galmudug bay soo kaxayeenoo gobol Mudug waxa weeye waxaa lagu daray meesha la yidhaahdo Galmudug baa lagu daray, laguma canaanan karo. Somaliland reer Sheekh Isaxaaq taadir gacaliya lama yidhahdo Habar Yoonisee dalkii nimeeye loo yidhahdo meelaha deganaydeen, Habar Jeclay deegaanada lama weydiiyo, waxa weeyaan Ciidagalo lama weydiiyo, Habar Wal lama weydiiyo. Dee nidaam bay samaysteen, nidaamkaasaa lagu xisaabtamaa inuu xuduudada u ilaaliyo, inuu dhul kale u soo dhaco. Miyaad aragtay iyadoo laleeyahay reer hebelow dhulkii ka waran? Waxaa lama weydiiyo, laakiin ma jidho, ma jidho. Nimankan waxa weeyaan maxshoodayaasha ah, Dhulbahanta dhulkiisa baa laga rabaa, Washaga dhulkiisa baa laga rabaa. Adeerda ha odhan Puntland baa jirta. Marka xisood ha odhan Puntland baa jirta, dowladnimaha sheegan, reer baa tahay waayo dhulkaaga difaac, nin wala dhulkiisa difaacanaya. Markaa Dhulbahanta dhulkiisa waa laga rabaa, Warsigan dhulkiisa waa laga rabaa, waxa weeyaan Leelkasa dhulkiisa waa laga rabaa, waa laga rabaa, saas weeye. Sidaa daraaddeed wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku idhi maanta waxay maraysaa war xaggee dabadeeda ku aamina ay ku baxsan kartaa? No safe, no safe wey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Asad Cusmaan Diyaanay ku jirtaa, doorashana yaan la sugin. Balaaya idin horseedaysay, balaaya idin geedtimiraysay, balaaya ma jidho, ma jidha isugu kiin qabatay. Xaaladdu SOS bay maraysaaye, aan wareejino Siciidani. Waxaan no get out. War waxaan eryaniyow wax ma yaqaanka kan haa Somaliland waa seediyayo, waa xididkayo buu bilaabaya markay xabad qori ka baxdo. Raggu naagaha waa wada qabaa, gabdhaha waa la kala guursadaa, laakiin dadku raggu dhul buu kala leeyahay, naagahana waa la kala qabaa. Isku quruun iyo isku xuduud iyo isku dastuur maaha. Marka waxa weeyaan xabadda ay ka baxdaa kudhayaan xidid baa nawas ixtiraamana, xididkaa iyo xigaalkaaba waa nacas nacas dhalay. Aryaan wax midii sheega Soomaaliya, clipka ummadda gaadhsiiya. Xaaladdu waxa weeyaan faray guryaha laisugu soo galay. Waryaano hoy, ismaqal ma jiraa? Reer Puntlandow ma jidho iyo waa jidhaadow, Harti waxaa doontaanba sheegta, idinkala garan maayo. Ismaqal ma jira? Somaliland waxaa hogaaminaya niman military ah, kornaylo ah oo aan naxeen. Reer Shiikh Isxaaq baad arkayseen xaaniyii bannaan ka soo dhigaya. Hartina wallaahi bilaahi tallaahi taramadaa laga jarayaa, taramada la iska jarayaa oo xaqiiqa ah. Sidaa daraaddeed wallaahi baan loo joogin xilli sibidhle iyo alwaaxle iyo caanaboodhayste iyo macallimiin iyo macallin damiina xilli ummad lagu aamino oo la yidhaahdo xuduudana difaaca, dadna difaaca, Puntlandna waxa weeye difaaca. Wallaahi baan loo joogin bilaahi tallaahi. Xaalad deg deg aynu ku jirnaa, sabata bixin baynu u baahannahay. SOS weeye xaaladdu. Saaka waa berigiibaa waxaynu ku soo toosnay iyadoo warbaahintii Soomaalida, tii reer Sheekh Saxaaq iyo tii Somaliland iyo tii caalamka ay leedahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudka ka tallaabay oo 70 kilomitir gudaha u galay gobolka Nugaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Saacad saacad baan kici kari waayey. Waa miyir doorsama, waa soo kaca, waa miyir beela, waa soo kaca. Waxa war ma runbaa? War waxaan maxaa si ah? War ma Ilaahay yaa buu ii keenay. Arrintaasna waa arrin magarahasaayey, waa waxa weeyaan waa disaster weeye, waa disaster, waa masiibo Puntland baa la yidhaahdaa. Halkaa markay taagan tahay, war jananada iyo kornaylada adeer waa la hayaa, dhigoodii waa la hayaaye. Waar arrimaha ma ku wareejinnaa? Ma ku wareejinaa arrimaha doorashaa la sugayaa iyo waxa weeya 2024 iyo Puntland ha jidho iyo waxaweeya Puntland ku dayo iyo Dani Dani baa guushale iyo waxaweeya waa socona iyo wallahi baan u shaqaynaya bilahi tallahi. Waana runta ma isu sheegnaa? Waar Soomaaliya markhaati ka ahaada, waarna dhegaysta idinku, annagaa wada hadlayne. Waar yaadhaheen, war xaaladan caadiima kufsi baa inagu socda ee arrimaha dadkii shaqada lahaa ma wareejina mise looxlaa iyo sibidhlahaynu dayna halle? Waxa weeyaan waar iska daynu wax inaga dhiciye, inagu dhabarkeenna ku dhuumanaya xabadda shacabka lagu wado. Waxa weeye dhabarka daba shacabka uga dhuumanaya Siciidani waa looxle ba wax umad lagu aaminaaba. Miyaad waalantihiin? Waxaan leeyahay anigu waa talinayaa, anigu waa talinayaa, meel fog baan wax ku arkaa. Xaalad milatary bay arrintan u baahan tahay. Looxole kuma jirto, sibidhlena kuma jirtee, Asad Cismaan Diyaanaha lagu wareejiyo. Haddii kaleeto wallaahi Iyo bilaahi iyo tollaahi, Somaliland waxay ku xisaabtamaysaa oo ku socotaa Badda Cas, meeshay badda Hindiya ka gasho ilaa Hobyo wixii ka soo xiga waqooyi inay calankeeda ka taagto ayaa lagu socdaa. Boocamay mayasha halka joogtaqbay shalay ahayd, maanta waato waxa weeye Boocame waa soo jawaaya. Car buumahayga ha taabatay marasa, car buumahayga taaba. War buumaha argacali, maxaa ka xiga? Cawradaadii oo banaanka lasoo dhigaya. Ilaa shaarkii waa lagaa saaray, surwaalkii waa lagaa saaray, garankii waa lagaa saaray, buumihii ayaa lagaa sii siibaya. Maxaad sugaysaa? Allah xisoo daranaa, Allah xisoo daranaa. Nimanku ma quryaale 24 laleeyahay. Waxa weeyaan Puntland baa jirta. Waxa weeyaan maxay jirta? Maxay qabatay? Meede Puntland? Gobolladii meede? Maanta waxaa la maray Nugaal Bari baa la maray, Eyl baa lagu sii dhow yahay. Aad waxaa taagan tihiin Faroole waa odayaashii la islahaa. Waxa weeye Puntland rugcadaaba u yahay. Waxa weeye maqaaxidayda Horseed ma ogaya, qof iyo cod ma ogaya. Beeshii waxa weeye Ciise Maxamuud jaayihiisii weeye uu taagan yahay. Xisoo daranaa, isma arkaan oo muraad iskuma eegaan oo cadow waxa weeya shaxahaya, waxa weeye maababka kusoo socda milatari ma arkaan. Geedka timirka bas baa laga fikiraya. Geedka timirka waa la isku kufsanayaa. Middaa waxa weeya iga qora. Haddaan Asad Cismaan Diyaano lagu wareejin oo Puntlanday ma jidho iyo waa jidhaa maanta isku qaban mayno. Anigu waxaan leeyahay hala tanaasulo. War hala tanaasulo, maa ceeb, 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 ceeb intaa ka badan lama sii xamili karo. Boocamaad sheegaysaane, wallaahi ay iyadoo la haystaad arkaysaa leedahay waa lagu wareegay. Saasaa soo socota adeer. Haddii Puntland jirto, fiiri, waxaad leedihiin Puntland 24 sanay jirtaa. Waa yahay, maxay qabataa? Waxba sooma. Haddii laleeyahay Puntland baa jirto, dowlad Puntland ayaa jirta, adeer, Dhulbaantana laguma canaanan karo. Gobol Sool bay faraha ka saareen, Somaliland bay soo kaxayeen. Warsangelina laguma canaanan karo oo lama odhan karo Somaliland bay soo kaxayeen, Sanaag bay waxbay gacanta ka saareen Puntland. Cumar Maxamuud iyo Leylkasana laguma canaanan karo. Hawiyay soo kaxayeen, Galmudug bay soo kaxayeenoo gobol Mudug waxa weeye waxaa lagu daray meesha la yidhaahdo Galmudug baa lagu daray, laguma canaanan karo. Somaliland reer Sheekh Isaxaaq taadir gacaliya lama yidhahdo Habar Yoonisee dalkii nimeeye loo yidhahdo meelaha deganaydeen. Habar Jeclay deeganada lama weydiiyo, waxa weeyaan Ciidagalo lama weydiiyo, Habar Wal lama weydiiyo. Dee nidaam bay samaysteen, nidaamkaasaa lagu xisaabtamaa inuu xuduudada u ilaaliyo, inuu dhul kale u soo dhaco. Miyaad aragtay iyadoo laleeyahay reer hebelow dhulkii ka waran? Waxaa lama weydiiyo. Laakiin ma jidho, ma jidho. Nimankan waxa weeyaan maxshoodayaasha Dhulbahanta dhulkiisa baa laga rabaa, waa sheegaa dhulkiisa baa laga rabaa. Adeer, ha odhan Puntland baa jirta. Marka xishood ha odhan Puntland baa jirta. Dowladnimaha sheegan, reer baa tahay, waayo dhulkaaga difaac, nin wala dhulkiisa difaacanaya. Markaa Dhulbahanta dhulkiisa waa laga rabaa, Warsigan dhulkiisa waa laga rabaa, waxa weeyaan Leelkasa dhulkiisa waa laga rabaa, waa laga rabaa. Saas weeye. Sidaa daraaddeed, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi maanta waxay maraysaa, war xaggee dabadeeda ku aamina ay ku baxsan kartaa? No safe, no safe wey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Asad Cusmaan Diyaanay ku jirtaa. Doorashana yaan la sugin. Balaaya idin horseedaysay, balaaya idin geedtimiraysay, balaaya ma jidho, ma jidha isugu kiin qabatay. Xaaladdu SOS bay maraysaaye, aan wareejino Siciidani. Waxaan no get out. War waxaan eryaniyow wax ma yaqaanka kan haa Somaliland waa seediyayo, waa xidhiidhka iyo buu bilaabaya. Markay xabad qori ka baxdo, raggu nagaa waa wada qabaa, gabdhaha waa la kala guursadaa, laakiin dadku raggu dhul buu kala leeyahay, naagahana waa la kala qabaa. Isku quruun iyo isku xuduud iyo isku dastuur maaha. Marka waxa weeyaan xabadda ay ka baxdaa kudhayaan xidid baa nawas ixtiraamana, xididkaa iyo xigaalkaaba waa nacas nacas dhalay. Aryaal, wax midin sheega Soomaaliya, clipka ummadda gaadhsiiya. Xaaladdu waxa weeyaan faray guryaha laisugu soo galay.